Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhawaada dhegaystayaal warbixin aan uga hadlayna hadduu hadlaydno wararkii u dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaban hayso shir la doonayo in lagu dhammaystiro maamulka SSC Khaatumo maamulnimadiisa ama maamul goboleednimadiisa rasmiga ah, ayna dowladdu doonayso in gobolada Sool iyo Sanaag halkaasi maamul ballaadhan ay uga samayso. Maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa iyagu si weyn uga soo horjeeda in halkaasi maamul laga sameeyo. Waxaa la dhex galay qaar ka mid a madaxda maamulka SSC Khaatumo iyo weliba siyaasiyiin iyaguna doonayay in ay kaalin weyn ku yeeshaan maamulka SSC Khaatumo, kuwaasi oo maanta is-hortaag ku sameeyey shirkii la doonayay in uu ka furmo magaalada Laascaanood. Ciidamo ayaa la sheegay in goobtii la rabay in uu shirku ka bilaabmo ay hareeraha ka mareen, taasi oo kaliftay in la joojiyo shirkii la rabay maanta in uu ka qabsoomo Laascaanood. Warkii hadda u dambeeyey magaalada Laascaanood ayaa waxa uu sheegayaa in isimada, garaadada iyo odayaasha deegaanada SSC Khaatumo ay galeen arrintii u dhaxaysay maamulka SSC Khaatumo qaarka ka soo horjeeda sistamka madaxweyne Firdhiye iyo rag siyaasiyiin caan ah oo Cabdirisaaq Khaliif uu ku jiro, oo ayagu dhinac u baxay, loona aanaynhayo in ciidamada meeshaasi galay iyagu ay ka dambeeyaan. Garaadada ayaana ku guulaystay sida aan ku helahayno wararka. Faahfaahin ayaa dhegaystayaal aynu ka bixin ilaa iyo hadda xogaha rasmiga ah ee ka soo baxay Laascaanood, ayada oo la shaaciyey xilliga uu shirka si rasmi ah magaaladaasi ooga furmi doono. Wasiirkii arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaana halkaasi gaadhay. Taariikhdu waa 10-ka Julaay sannada 2025-ka, waana habeennimo Jumco ah. Jumce mubaarak ayaan dhammaantiinba idin leenahay akhyaarta sharafta leh halkaa nagaga xidhan, kuna soo dhowaada dhegaystayaal warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo in ay la socoto in badan oo inaga mida, magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysay oo waayihii u dambeeyeyba ka shaqaynaysay in halkaasi ay ku qabato shir ballaadhan oo inta ugu badan beelaha Dhulbahaante iyo Warsangeli halkaasi la isugu geeyo, islamarkaasina gobolada Sool, Sanaag, Highland iyo gobolka Cayn, oo yacni dowladda federaalka 18-keeda gobol waxaa si rasmi uga mida gobolada Sool iyo Sanaag, laakiin Cayn iyo Highland Puntland ayaa gobol ahaan u aqoonsan, SSC na sidaasi ayay ugu qoran yihiin in ay gobollo yihiin. Marka labadaasi beelood ee waaweyn ee beesha Harti ka wada tirsan iyo beelo kale oo Fiqishini iyo Gabooye ay ka mid yihiin oo deegaanadaasi degan ayaa dowladdu ay waday qorsho ay doonayso in maamul culus ay uga samayso. Waxaase arrintaasi kasoo horjeeda Puntland iyo Somaliland oo ayagu heshiis ku ah in dhexdooda wax maamul ah haba yaraatee aan laga samayn. Labadoodubana waxay ku kacsan yihiin oo ay kasoo horjeedaan dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku sheegayaan in ay faragelin iyo caqabado waaweyn ay ka wado deegaanada, hadday noqoto Puntland amaba Somaliland. Haddaba arrimaha aadka loo hadalhayo dhegaystayaal ee aynu la wada soconno islamarkaasina aad looga yaabay ayaa waxa ay tahay in la dhex galay maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Firdhiye, islamarkaasina qaar ka mida maamulkiisa oo hogaamiye ku-xigeenkii ama madaxweyne ku-xigeenkii uu ugu horeeyo ay saf la noqdeen mucaaradka. Cabdirisaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii hore baarlamaanka Somaliland, haddana maalinimadii daraato Laascaanood uu gaadhay ku dhawaaqay inuu yahay musharax madaxweyne u taagan xilka madaxnimada ee maamulka SSC Khaatumo, iyo rag kale oo musharaxiin kale ay ku jiraan oo iyaguna madaxweyne in ay u taagan yihiin sheegtay, ayaa ka soo horjeedsaday shirka dowladda Soomaaliya halkaasi ay ku qabanayso, iyadoo oo shirkaasi marka la fiiriyo qaabka uu u socdo iyo qorshihiisa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay ku dhammaystirahayso maamulka SSC Khaatumo oo aan buuxinin shuruudihii maamulnimo, yacni maamul goboleed dhammaystiran si kale uu u buuxiyey, laakiin intii isla noqon lahayd in la mideeyo oo halkaasi la iskoogu keeno ayuu ahaa qorshaha dowladdu ay wado. Taasina dan waxay ugu jirtaa dhammaan reer SSC Khaatumo. Waxaa markaa aad looga yaabay mas-uuliyiin maamulkii ka tirsan.
iyo sidoo kale rag waaweyn oo magac laha sida Cabdirasaaq Khaliif oo kale in arrintaasi ay ka soo horjeedsadaan. Waxaa ka sii daran oo iyaduna meesha taalla in hoolkii la rabay saaka oo ay ahayd ama maanta oo taariikhdu ay ahayd 10-ka Julaay in uu shirku ka furmo ee la diyaariyey ayaa waxaa qabsaday ciidamo qoladaasi ka soo horjeeda Firdhiye iyo sida uu wax u wado ayaga ka amar qaata. Inta badan ciidamada Soomaalida maamul goboleedyada waa iska qabiil qabiil ama junfo junfo. Marka raggan inkastoo dee siyaabo kala duwan looga hadlayo oo dadka qaarkood ay leeyihiin raggan waxaa soo dirsaday maamulada ka soo horjeeda in maamulka SSC Khaatumo uu dhismo, haddii ay noqoto Somaliland ama Puntland oo saan sheegnay labadooduba ka soo horjeedaan. Cabdirasaaq Khaliif waxaa lagu xamanhayaa in dhinaca Puntland ay dabada ka riixayso oo halkaas uu dabada kula jiro, islamarkaasina Puntland oo maamulkeedu aynu ognahay in aysan ogolayn maamul goboleed SSC la dhaho in asaga ay dabada ka riixahayaan, taasina ay tahay mid aan dan ugu jirin dadka reer SSC Khaatumo oo naf iyo maal badan u soo huray sidii ay u noqon lahaayeen maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Soomaaliya kala goynteedana ka soo horjeeda oo sidaa iyagu ku soo go'ay aynu ognahay. Marka shirkii dib ayuu u dhacay, waa uu furmi waayey saaka oo meeshii oo ay tageen horey waxaa u sii joogtay meesha waftiye badan oo dowladda federaalka ka socday oo wasiirka ganacsiga iyo sidoo kale mas'uuliyiin dowladda ka tirsan iyo guddiga dowladda federaalka u qaabilsanaa shirkaasi qabsoomidiisa, qodobadiisa iyo wixii la xidhiidha ayaa horey u sii joogay. Maantana waxaa tegey wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya Cali Xoosh oo la doonahayay maadaama wasaaradda arrimaha gudaha ay maamul goboleedyadu hoos tagaan in uu shirkaasi furo, islamarkaasina waxa halkaa dowladda Soomaaliya ay ka damacsan tahay iyagiyo SSC qaabkii ay wax ku wadi lahaayeen in uu halkaasi goobjoog uu ka ahaado. Waa uu tegay isagii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminhayo, waxaana suurtogeli waayey shirkii la doonahayey maanta inuu halkaasi ka furmo. Talagalka ma ahayn wasiirka in uu wakhti dheer uu joogo Laascaanood, laakiin mar haddii shirkii uu furmi waayey waxay u muuqataa in uu joogayo ilaa iyo inta shirka uu ka furmahayo ama wax kale lagu wada hadlahayo. Xogaha u dambeeyey waan idinla wadaagi doonaa iyo hadda halka uu wax marahayo iyo khilaafyada iyo ishaysadkaas wixii laga sameeyey. Balse hadda wararka aynu helayno iyo xogihii u dambeeyey ee Laascaanood waxa ay sheegayaan in maalinimada Sabtida hadduu Alla idmo ee inagu soo wajahan, taariikhduna ay tahay 12-ka bishan Julaay, inuu shirkii dib u furmahayo oo la qorsheeyey. Sidaas ayaa waxaa shaaciyey guddiga dowladda federaalka Soomaaliya ka socda ee ayagu qaban hayay shirka ka furmahayay magaalada Laascaanood. Shirkaas sida aan sheegnay waxaa ka qaybgalahaya dadyaga ka soo kala jeeda gobollada Sanaag, Sool, Hayland iyo Cayn oo u badan beesha Harti qaybaheeda kala duwan. Xataa beesha Majeerteen waftiyo ka socda qaarkood ayaa tegey oo sheegay in ay ka qayb qaadanhayaan maamulkaasi cusub ee la yidhaahdo SSC Khaatumo, sida beesha la yidhaahdo Sawaaqroon oo ayagu in badan ka dega gobolka Sanaag. Dhinaca kale, wararkii u dambeeyey ee aynu helayno ayaa waxay sheegayaan in garaadada iyo dhaqanka SSC Khaatumo ay dhex galeen khilaafka siyaasiyiinta soo kala dhex galay hogaamiye Firdhiye, ku-xigeenkiisa Cabdirasaaq Khaliif iyo ragga tirada badan ee qaar musharaxiin madaxweyne ay sheegteen, qaarro siyaabo kale ay ama siyaasiyiin u yihiin ama xil u hayaan ee markaasi isku qabsaday sistamka wax loo qabanhayo iyo arrimo la xidhiidha iyo weliba waxyaabo ka sii dheeraad ah. Waxaana mid mid loogu tegey dhammaantood ayaga oo lagala hadlay mid kasta waxa uu rabo. Sidoo kale guddiga dowladda federaalka Soomaaliya u qaabilsan qabashada shirkaasi ayaa la kulmay hogaamiye ku-xigeenka SSC Khaatumo Cabdirasaaq Khaliif iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee iska soo horjeeda ee ku kala aragtida duwan shirkaasi ay dowladda dhexe ku qaban hayso magaalada Laascaanood. Doorka ugu weyn ee ilaa iyo hadda muuqda ee la shaaciyey ama aynu ogaanay waxaa qaatay garaadada. Sida aan ognahay, deegaanada SSC Khaatumo ilaa iyo hadda awoodda ugu badan ee wax dhaqan gelin kartaay waa garaadada iyo isimada. Ayagana hal dhinac weeyaan oo yacni way isla socdaan oo aragti ahaan sida siyaasiyiintu, dee siyaasiyiintu waa dad dana leh oo meelo kala duwan ka socon kara oo hunguri iyo waxyaabo kala duwan ku kala qaybsan, laakiin deegaanadaas sida muuqata Ilaahay wuxuu ku manaystay dad garaade iyo waxgarad ah oo ayagu aad ugu mintidsan Danta ummadda dalkaasi degan ama dhulkaasi ku nool. Garaadada si adag ayay arrintaasi u galeen, iyadoo uu ugu horeeyo Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan iyo dhammaanba garaadada, garaad jaamacyada iyo kuwa kaleba waa ay galeen. Cid walbana danta ay leedahay ay u diidan tahay in maamulka dhismihiisa la dhammaystiro waa lagala hadlay, inkasta oo sida ay sheegahayaan ay jiraan dad ayaga ay iska caddahay in aysanba doonaynin SSC in ay noqoto maamul goboleed gaar oo dowladda federaalka ka tirsan oo meelo kale looga heesayo. Haddana inta badan kuwa ayagu markaasi doonahaya in ay ama xil helaan ama ay systemka si fiican u dhex galaan, si fiican ayaa loola heshiiyey oo hawshaasi way soo dhammaatay. Waxaana ugu dambayntii soo gebagabeeyey garaadada, waxaana la qaatay in maalinimada Sabtida uu shirkaasi rasmi ah uga furmo magaalada Laascaanood hadduu Alla idmo. Marka hawshu halkaasi ayaa, dhegaystayaal, ay marahaysaa. Firdhiya laftiisa si fiican buu yeelay oo si looga baaqsado dagaal iyo in xabad ay ka dhex dhacdo maamulkiisa dhexdiisa, ma aan wax tallaabaqaada ma uusan samaynin markii maanta ciidamo lagu gadaamay halkii la doonayay in shirka lagu qabto. Arrintaasi oo cid walba ay aad isku weydiinayso, maxaa loo diidan yahay in SSC Khaatumo ay dowladdu dhammaystirto maamul goboleedka? Kuwa kale waxba ka sheegtaan hadday noqoto Puntland iyo Somaliland, waa waxay u arkaan in ayaga uu ka go'ahayo. Marka hadday doonayaan wax ka sheegtaan, laakiin in qolyihii Dhulbahante qaar ka mida ay ayagiiba ka soo horjeedaan in maamulkooda loo dhammaystiro waa midda cid waliba ay isweydiinayso. Maamulka SSC Khaatumana wuxuu ka duwan yahay sida aynu ognahay dhammaan maamul goboleedyada kale ee dalka ka jira marka la fiiriyo marxaladihii kala duwanaa ee dadkaasi ay soo mareen iyo midii ugu dambeysay ee ay kaga soo go'een Somaliland, dhimashadii badneyd, dhaawicii iyo burburkii badnaa ee dadkaasi ay soo mareen. Marka dadkii sidaasi ahaa ee dadkooda sidaasi ula socday in waxyaabo badan oo gar ayna u lahayn maanta ay ku hortaagan yihiin in shirkii uu qabsoomo oo dadka taladoodii hawshoodii la dhammaystiro waa midda cid waliba ay isweydiinayso. Laakiin ugu dambayn hadda sida muuqata waxaa wararku ay sheegayaan in garaadadu ay ku tiiqtiiqsadeen oo si adag ay oga hadleen arrimahaasi, ayna meeshiisa ugu tageen qof kasta oo loo arkayo inuu asagu hortaagan yahay ama uu si uun ugu lug leeyahay dadka doonaya in shirka la hor istaago. Waxaa la bedelay taliyihii nabad sugidda ama taliyihii xasilinta aan dhaha ee magaalada Laascaanood, oo bedelaadaasi ay u muuqato in dhinaca mucaaradka uu la saftay uuna asagu ka dambeeyo si ugu lug leeyahay ciidamada tagay goobtii la rabay inay shirka uu ka furmo. Inahaas ayaan dhegeystayaal qodobkeennan kusoo koobayna. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.